بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 341aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida, inooga bilaabanaya aayadda 30aad ee min suurati Nuur. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم، ذلك أزكى لهم، إن الله خبير بما يصنعون. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 341aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka inooga bilaabanaya aayadda 30aad ee min suurati Nuur. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: qul linabi Allow calayka asalaatu wassalaam, lilmu'miniina, ragga mu'miniinta ah oo Alla rumeeye ku dhe, quduu laaba dhe, min absaarikum, yaquduu ha laabeen, min absaarihim, aragyaalkoodii xaggooda qaar ka mida, oo wayaxfaduu, ixfaduu dheh, furuujakum, wayaxfaduu ha xifdiyeene, furuujahum, farjiyaalkoodii. Daalika arrinkaa oo inay cawradoodii farjigoodii ilaaliyaan, araggoodana laabaan, ayaa askaa daahir ahaasho badan, lahum ayaga mu'miniinta u daahir ahaasho badan. In Allaha alle khabiirun allihii xod ogaay ah waaye, bimaa yasnacuuna, waxa ay samaynayaan allihii xod ogaay u ahoo la socda waaye. Suuratu Nuur ayaan kusoo jirnay. Suuradda axkaam ayay in badan nooga sheekaynaysay iyo aadaab islaamiya oo aad u sarraysa oo qurux badan oo wanaag badan. Qaybo ka mid a oo arrimahaasna waa soo marnay. Darsiga ugu dambeeyey waxaan kusoo qaadanay aadaabul isti'daan, nidaamka iyo asluubta loo baahan yahay markii aad guryaha islaameed tagaydid ee gelaysid. Gurigaaga gurigaan ahayn marka aad tagtid, aadaabta iyo nidaamka lagaaga baahan yahay oo inaad fasax qaadato ah, oo inaad salaantaa dadkii ehelkaaga gurigaa joogo muslimiinta ah, si asluub oo nidaam le aad ku gasho, asturka iyo nidaamka u ilaashanaado, xumaanta iyo sumcad darradu meesha ka baxdo, dhaqanka wanaagsan ee suuban ee asluubta lala yimaado ayay aayaduhuna soo amreen. Weli haddana waxaan ku jirnaa Allah subxaanahu wa tacaala awaamirtii uuna siinayey oo aadaabta wanaagsan oo toosinta iyo hagaajinta xumaanta albaabadeedoo dhan la xiraaya. Xumaan oo dhan albaaba ayay leedahay sii fura, kuwa ayaa la wada xiraa waay. Maxaa yeelay zinadoo kale Alla waa uu xarimay, xad adagna waa ka soo dejiyey oo 100 jaydal oo fagaaraha lagula dhufto qofkii aan guur soo marin iyo dhagax lagu dilo midkii guur soo maray ayaan soo aragnay. Haddana xayndaabkeeda ayaa Allah adkeeyo, waxyaabaha sahli karoo dhanaa la mamnuucay. Hadday aan lahaayeen in guryaha iyadoo aan markaa isti'daan ama fasax qaadasho la weydiin dalaq layska yidhaahdo, si ninkii haddii uu ka kor dhaco qof maaragtaan nidaamsanayn oo ka ajnabiyana uu kor dhaco, damac iyo shahwo meeshaas u imaano, balaayo aysan uga raacin. Waa la xiray albaabadaas oo guri aan gurigaagii ahayn oo xaaskaagii aysan joogin ha gelin ilaa inaad fasax qaadato lagu fasaxa ma ahane. Weliba haddii laaba lagu yidhaha, iska laabaa lagu yidhi, sidaasaana kuu khayr badan adoon waxba cuqdad iyo xuleel isgelin oo ku faraxsan laabashada lagu yidhi inaad laabato way. Sidoo kale marka weli aadaabta iyo albaabada ayaa lasoo xiraa. Waxaan markaan haddana nagala hagaa dhanka ah maaragta aragga. Markii guryaha nidaamha lagu gala layidhi, hadda wadooyinka iyo dariiqyadii iyo maalihii kale iyo suuqyadii meeshii caamka ahayd, ilaan guryihii alaab idiin taalla ee aanan qof gooniya deganayn, sidii guryaha martida loo diyaariyey, hoteelada, suuqyada, kuwa ganacsiga, Xafiisya dowladeed ah ee shaqo guud ka socoto, albaabadoodii waa ballaqan yihiinna layidhi, waa la geli karaa. Waxaa imaan karta in meeshaasi ay ka yimaadaan dadkii hadda marka mujeedaa meesh, maadaama aan la xifdin oo la ilaalin, adiga araggaagi inuu fasaxan yaho, wax kaa ajnabi aad aragtay iyo kulli ayaa imaan kara. Marka haddana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoo raacsiinaa in la ilaaliyo, qof walba si gaara haddana araggeedii inay u ilaaliso markii ay socoto meelaha kale. Marka waa amar Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa mu'miniinta ah ee asaga ku xidhan amar uu siinaayo. Haddii qofkii Allah iska diida oo warkiisa aan rabin, hadda kaa xaalkiisu waa baab gaara, laakiin qofka mu'min ee Allihii ku xidhan amarkaa ayaa la siinaa. Allah marka mu'miniinta wuxuu amraa in araggooda ay ka laabaan waxa Ilaahay ka xarimay oo aysan fiirin ilaa wixii Ilaahay inay fiiriyaan u baneeya un bis ma ahane. Araggooda inay laabaan waxyaabaha xaaraanta o dhan ay ka fiiriyaan. Haddii si kadisa iyo ujeedda la'aan ay uga dhacdana, si degdega waa inuu usoo leexiyaa, sida xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugan oo Saxiixu Muslimka kusoo arooray, oo Jariir bin Cabdilaahi Albajali uu leeyahay: nebiga ayaan weydiiyey can nadrati alfaj'a, eegmada kadiska ku dhacda, si kadisa macnaha anoo iska filayn aragtideed hadday meel ku dhacdo. Markaa fa amaranii an asrifa basarii, araggayga inaan soo leexiyo ayuu amray ayuu yidhi. Marka soo leexi araggaagii waaye, oo meeshii uu jiray ka soo leexo, dhinac kale u jeedi waay. Marka haddee aayad Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qul dheh nebi Allow calayka asalaatu wasalaam, lilmu'miniina, ragga mu'miniinta ah oo Allahood rumeeyey ku dheh, yaquduu ha laabeene. Yaquduu marka waa jawaab, amarkeedii ayaa maxduuf ah. Quduu laaba dheh waaye macnaha. Yaquduu ha laabeene, min absaarihim aragyaalkoodii wax ka mida, oo ha ka laabeen waxa Ilaahay ka xarimay, haweenka ka ajnabiga iyo wixii lamida waa. Wayaxfaduu ha ilaaliyeen, ixfaduu dheh, ilaaliya dheh, ixfiduu, ixfaduu dheh, yaxfaduu ha ilaaliyeen, furuujahum farjiyaalkoodii oo cawradoodii ha astureen. Daalika arrinka ayaa askaa daahir ahasho badan, lahum ayaga u daahir ahasho badan. In Allaha alle khabiirun allii xood ogaay ah waaye, bimaa yasnacuuna waxa ay samaynayaan waa ka warqabaa. Ciddii hadda aragti khiyaana lala imaanaysa iyo mid luqluq la galayda, dhammaan Allah waa ka warqabaaho, waa og yahay waay. Marka aayadda Allah subxana wa tacala laba amar oo cajiiba mu'miniinta la siiyey: araggooda inay laabaan, cawradoodiina ay asturaan. Hadda yaxfaduu furuujahum taan, xifdulfuruujkan min azinaa keliya loolama jeede, waaba asaga in la asturoo la ilaaliyo oo aysan suuragal ahayn qofna in cawradaadii aragto, nin iyo naag wixii ay doonaan, ilaa azawja, xaaskiisi iyo xaas labada isqabta un maahana. In kale walaal iyo adeer iyo abti iyo saaxiib iyo midna, ninna nin kale cawradiisii ma u banaana inuu arko, naagna naag kale cawradeedii inay aragto uma banaano, ilaa azawj bes maahane, ninka iyo naagtiisi keliya. Marka ilaalintan macnaha waa zinadiina ka ilaali, aragtidiina ka ilaali, sidaasi waay. Nabigana calayhi salaatu salaam sidaas ayuu amray. Haddii qofkii aragtidii maaragtay si qada uga dhacdana, waxaa la yidhahda markaa mid kale ha raacsiinin. Yaa Cali, laa tutbici nadrata nadra fa ina laka aluulaa walaysa laka alaakhira. Si kadiis hadday aragtidaada meel ku dhacdo, midda dambe hadaba dhigin. Tan hore qadiisii kaaga dhacday soo maaha, tan dambe hadaba dhigin. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu amray, oo saxaabada wuxuu ku yidhi xadiiska saxiixa ah: iska jira wadooyinka inaad fadhiisataan. Markaas saxaabadu yidheen: waa lagama maarmaan inaan fadhiisano, waa laysku waraystaa, waa lagu sheekaystaa, waa ku kala warqaadanaa, marka waa u baahannaha inaan wadooyinka fadhiisano in badan. Markaa nabigu wuxuu yidhi: hadday taa taho diidaan inaad fadhiisataan maana si kale, haddii wadada xaqeeda siiya waayahay, fadhiista, laakiin xaqeedii bixiya. Markaas yidhi rasuulka Allow, maxay tahay wadada xaqeedu? Markaasuu yidhi: qadulbasar, araggaagoo laabtaa, dhibka oo dadka ka celisaa, salaanta ood radisaa, ilaan dadka meesha maraa waa ku salaamayaan, macruufkood fartaa, wanaag aad macnaha u sheegta qofkii wax ka qaldiinood aragta, xumaanta oo aad ka reebtaa. Shaqadaa waa inaad gudataa, shaqadaa inaad gudataa oo xuquuqdaa jidka uu leeyahay waa inaad fulisaa. Fiirmadii marka iyo xaaraam niqashadeedii ayuu Allah subxana wa tacala ayadda noogu sheegay. Dalika askaa lakum, saa ayaa qalbiyadiina u nadiifsan oo u daahirsan ayaa la yidhi. Oo haddee ahlu cilmigana waxay dhihi jireen: man xafida basarahu awrathahu Allahu nuuran fii basiiratihi aw fii qalbihi. Macnaa qofkii araggiisa xifdiye, ilaaliya, maxaarimta ka ilaaliya, nuur qalbigiisa ama basiiradiisa gala ayaa Ilaahay u dhaxal siiyaa ayay dhihi jireen waa ahlu cilmigii. Marka waa in la laabaa araggii ragga, sidaasaa lagu amray, dumarkana aayadda kala amri doonta waaye. Qul linabi Allow calayka salaatu wasalaam, lilmu'miniina, ragga mu'miniinta ku dheh, yaquduu, quduu laaba dheh, yaquduu ha laabeen, min absaarihim aragyaalkoodii, wayaxfaduu ha ilaaliyeen, furuujahum farjiyaalkoodii. Daalika arrinka oo cawrad ahaan ha astureen waaye. Daalika arrinka ayaa askaa daahir ahaasho badan, lahum ayaga u daahir ahaasho badan. Ina Allaha alle khabiirun allii xod ogaay u ah waa xaalada hoose la socda, bimaa yasnacuuna waxa ay samaynayaan oo dhan Allah waa ka warqabaan, waxba kama waa ka warqabaaho, waxba kama qarsooma. Raggii malarka la amray, mu'minaadkii haddana Allah amraa waaye. Rag iyo dumarba hadda Allah abuuray, asay addoommo u yihiin.
Waana mu'miniin Alla rumeeyey, mid walbana sharci Ilaahay ugu talagalay ayuu leeyahay iyo shuruuc ka wada dhexaysa dhammaan midkiiba ama ka wada dhexaysa rag iyo dumar. Waa in qolo walba ay sideeda u fulisaa, qolo walba midii u gaarana si gaara inay u fulisaa. Haweenkii iyo awaamir fara badan oo gaar ayaga u ah iyo mid guud ay mu'miniintii kale la qabaan ayaa Ilaahay aayaddan inoogu sheegaa. Waqul nabi Allow calayka salaatu wasalaam lilmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka ah ee Alla rumeeyey ku dheh, yaqdudna, uqdudna, laaba ku dheh. Macnaha ayagana waa amarkiyaa maqan, jawaabtiyaa taalla sida aayaddii hore oo kale. Yaqdudna, ha laabeen, min absaarihim, aragyaalkoodii wax ka mida, oo wayaxfadna, ha ilaaliyeen, furuujahunna, farjiyaalkoodii oo cawradoodii ha qariyeen, oo cidna rag iyo dumarba inaysan arkin ilaa xaaskoodii maahane ha ka ilaaliyeen waay. Walaa yubdiina, yaysan muujinin dumarka, ziinatahunna, quruxdoodii, ilaa maa shaygii maahane dahara, muuqday, oo minhaa quruxdii ka mida maahane, oo aysan suuragalayn in la qariyo. Waliyadribna, ha yeeleen oo ha raariciyeen, ha garaaceen, bikhumuurihinna, hagogyaalkoodii, khimaarkoodii, calaa juyuubihinna, jeebabkooda korkiisa ha ku raariciyeen oo ha yeeleen. Oo jeebka hadda waxaa la yidhaahdaa diraca ay gashan tahay ama saakada ay gabadhu gashan tahay, qoorta meesha madaxa kasoo gasho, qoorta diraca, halkaasaa jeeb la yidhaahdaa. Qoortaas saas u furan oo macnaha xabadkii usii furaanaysa, bartaasaa jeeb la yidhaha. Ee jeebkan caadiga wax ku ridano oo ku aadan marka xabadka labadiisa geesood, kaas hadda jeeb marka Carabiga uma yaqaano, waa dakhiil gadaal ka yimid. Jeeb waxay u yaqaaniin meesha qamiiska ama saakada ama diraca qoorta meesha uu ka galo uu ka furan yahay maaragta, halkaas ayaa waxaa la yidhahdaa jeeb. Macnaha qoorteeda iyo luqunteeda iyo khimaarkii ha kusoo daboosho waaye. Walaa yubdiina, yaysan muujinin, ziinatahunna, quruxdoodii yaysan u muujinin, ilaa libucuulatihinna, raggoodii maahane, xaasaskoodii ayaga qabay. Dumarka raggii ayaga qabo aswaajtoodii maahane cid kale quruxdoodii yaysan u muujin. Raggoodii qabay waxay u muujin karaan dhammaan quruxdeedoo idil, meel ka mamnuuca kuma jirto, ninkay naagtiisii wa. Laakiin dadka kale meelo aan loo ogolayno oo ay marka aysan arkayn ayaa jira. Inta dambe oo dhan oo maxramka ah ayaa Alla noo tirina. Aw aabaa'ihinna, aabbayaashood un bis inay u muujiyaan maahane. Aw aabaa'i bucuulatihinna, nimanka ayaga qaba aabbayaalkood oo sodogyaalkoodii waaye macnaha, ma ahane, inay u muujiyaan maahane. Aw abnaa'ihinna, wiilashoodii ayaga ay dhaleen, wiilkay dhashay, wiilkuu sii dhalay, gabadha dhashay, wiilkay dhashay, waxa dhan waa wiilasheedii. Aw abnaa'i bucuulatihinna, nimanka ayaga qaba wiilasha ay dhaleen oo aysan ayagu dhalinoo dumar kale ay u dhaleen waayo. Aw ikhwaanihinna, walaalahood ayaga la dhashay oo wiilasha uun maaha inay u muujiyaan maahane, ama ku aaba ama ku hooya ama ku aaba iyo ku hooyaba. Aw banii ikhwaanihinna, walaalahood wiilasha ay dhaleen oo eedada ay u tahay maahane. Aw banii akhawaatihinna, gabdhaha la dhashay walaalahooda wiilashoodii oo habaryarka ay u tahay maahane. Aw nisaa'ihinna, dumarkoodii mu'miniinta la ahay ma ahane. Aw maa malakat, ama wixii ay milkisay, aymaanuhunna, midigyaalkoodii, addoomaha ay ayagu leeyihiin oo milki u leeyihiin ma ahane. Aw itaabiciina, kuwa raacay, hayri taabiciintaasoo tilmaantan laga rabo, hayri ulil irbati, dan kuwa u saaxiiba aan ahayn, wax xaaja iyo dan dumar ku saabsan aan lahayn, oo min arijaali, ragga ka mida, oo ah wax matara ah oo wax magala oo ciniin oo wax mayaqaano ah oo ah ablah ah oo aan waxba kala ogeyn waayo. Aw itifli, ama caruurtii maahane, aladiina caruurtaasoo lam yadharuu, aanan fiirfiirin oon daalacan oon ararkin, calaa cawraati nisaa'i, dumarka cawradooda, oo aan waxba ka garanayn. Marka dumarka iyo xaaladahoodii wixii lamida, carruurta aan waxba ka garanayn. Walaa yadribna, yaysan garaacin gabdhaha mu'minaadka, biarjulihinna, lugahoodii dhulka yaysan ku tumin, liyuclama, si loo ogaado, maa yukhfiina, waxa ay qarinayaan, oo min ziinatihinna, quruxdoodii waay. Xarago muujinteed yaysan la imaaninoo quruxdii qarsaneed si loo dareemayay lugta dhulka ku dhufanoo, macnaha socod laafiya ridid oo xarago ah oo lugta dhulka ay ku dhufato. Gabdhihii Carabta waxay ahaayeen jijimo dahaba ayay lugaha gashan jireen oo ay ku xarakoon jireen, oo xarakooyinkoodii kamid oo khilqaal la yidhaahdo. Marka markii ay socoto oo ay baasu shanqaraynin si caadi markay u socoto oo ay rabto gabar maaragta xarako lahoo haddee maaragtay khalqaal kaa gashan inay tahay inay u dareensiiso, ayay lugta dhulka ku dhufanaysaa marka waay, si uu bahalkii u shanqaro, shalalaqdiisii loo maqlo, si loo ogaado marka inay tahay gabar hadde xaragoonayso, dahabkeedii iyo waxeedii lugaha ugu xirxiran yihiin, sidii dhaqankii Carbeed ahayd. Waxaan la macnaha marka si kasta xaalad kasta oo ay ku muujiso gabadhu quruxdeeda, hadday tahay laafiyo ay rido, socod ay iskala jejebiso, ayadoo dhan dhammaantood waa xaaraamo. Walaa yadribnay la macno naqanayaan wa. Hadda bini aadanaatiina kuftinkiina badan iyo qaladaadkiine. Watuubuu, toobadkeena, mu'miniin dhammaan, rag iyo dumarba markaan, ilallaahi, Allah xaggii u toobadkeena, jamiican, dhammaan xaalaad tihiin, ayuha almu'minuuna, mu'miniintaanu rag iyo dumarba, lacalakum, si aad, tuflixuuna, u liibaantaan. Waxaad mudantihiin inaad liibaantaan.
Aayaddan marka axkaam badan ayaa ka buuxda. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amraa gabdhaha mu'minaadka ah, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala amraa in ay dhowrsanaadaan, oo addoommada mu'miniinta sida loo amroo kale ayaa la amraa. Waxaa la amraa naagihii jaahiliyada iyo ficilka naagaha mushrikaadka iyo kuwa zaaniyaalka inay ka soocmaan oo ay wanaagsanaadaan ayaa la amraa waayo Allah subxaanahu wa tacaala uu amraa. Haweenkiyaa marka la amraa in ay is asturaan oo asturaad wanaagsan ay la yimaadaan, oo hadda markaa mujeedaa nidaamka iyo amarka ay qaataan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala amraa waay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: waqul nabi Allow calayka asalaatu wasalaam lilmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka ah oo Alla rumeeyey ku dheh, yaqdudna, uqdudna ku dheh, laaba ku dheh, yaqdudna ha laabeen, marka amarka ha fuliyeen, min absaarihina araggoodii, camaa xarama Allahu calayhina min annadari ilaa gayri aswaajihina waay. Waxaa Ilaahay ka xarima inay fiiriyaan oo aan xaaskoodii ahayn, araggiina ka laaba ku dheh. Sidaas ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed in badan oo ahlu cilmiga kamida waxay ku tageen gabadha muslimada uma bannaana nimanka ka ajnabiga inay fiiriso shahwo ayadoo ay ku jirto damac rageed ama damac ku jiro ama yuusan ku jirin, labadiba fiiradoo dhanba lama ogola ayay qaybo badan oo culimada kamida dhaheen. Aayaddaana way deliishadeen, xadiisna waa deliishadeen oo laga wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo Umu Salama waxay leedahay: nebiga ayaan ag fadhinay, ayaday marka mujeedaa Maymuuna, ayaday Maymuuna oo nabiga xaasaskiisa ayaa nabiga ag fadhiyeen. Markaasa waxay tihi: annagoo meesha fadhina waxaa yimid Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum, saxaabi la yidhaahdo, waa saxaabi indhoola aan waxba u jeedin. Markaasuu usoo galay nebigu. Markuu soo galay waa markii xijaabka la amray kadibna arrinkaas ay leedahay. Markaasaa rasuulkii wuxuuna yidhi: ka xijaabta ninkaasaa yimide. Markaasaa waxaan dhahnay tidhi: rasuulka Allow, soo indhoole ma ahanoo nama arkaayo, mabana yaqaanee? Markaasuu nabigu yiri: idinku ma indhoolayaalaad tihiin? Soo ma arkaysaan? Idinka ka xijaabta, macnaha idinku araggiinii laaba waaye oo ha fiirinina. Xadiidkaas iyo aayadda naskeeda oo hadda marka araggiinii laaba ah culimada qayb ka mid ah ku tageenoo shahwo iyo shahwo la'aanba dumarkii ragga ka ajnabiga inay fiiriyaan lama ogola. Laakiin bacdu ahlilcilmi ayagana waxay u tageen inay haweenku fiirin karaan ajaanibta hadday wax damac iyo shahwo midna aysan ku jirin. Inay ku jirtay in kalena hadda Allah kala ogaanayo, xaqiiqeedada Allah haayo. Iyadoo ku jirta iguma jirta hadday tirahda Rabbi waa og yahay waay. Marka damac la'aan haddii ay tahay oo aan wax gaara aysan ku jirin way fiiri kartaa. Waxayna u daliishadeen xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee rag xabisho ah oo ku dheelaya masjidka nabiga oo macnaha eebada iyo gamuunada iyo warmaha tuuraaya maalin ciid ah oo faysta ah ayaa Caaisha umulmu'miniin ah inay fiiriso damacday. Markaasuu nabigu albaabka u istaagay si aan yada loo arkin, macnaha oo astur oo ugu noqdo. Markaa gadaashiisa soo istaagtay, garabkiisa wejiga saaratay, markaas halkaa ka fiirinaysay ayadoo nabiga gadaashiisa fiirin, ayadoo marka gadaashiisa taagan, nabiguna uu ayaga ka asturaayo ilaa ay daashay, ay dhammaysatay, ka laabatay. Nebigu marka intaa waa u taagnaayo, waa aad iyo aad ayuu u dhaqan wanaagsanaa sala Allahu calayh waalihi wasalama. Marka waxay leeyihiin Caaisha saasay u fiirinaysay, nabigana hadda waaba u suuragelinaya, waa ka iridda u taagayo asturaayeyba. Hadda waxay leeyihiin marka hadde damac ma aysan jirin, cayaartaasi iska fiirsanaysay. Walow ahlu cilmigu ay tafsiil meeshaas sii geliyeenoo ay leeyihiin guud ahaan ciyaartaasay iska fiirinaysay, nin gaara si gaara uma fiirinaynin. Marka waxay leeyihiin macnaha hadda si guudow rag badanoo xaggaa iska maraayo ay wada jeedo, ay arkayso oo isheedii saa ugu dhacaysa laga hadli maayo. Xadiidka taasoona tusinaa ee nin si gaara inay fiirmo gaara u fiirisaa, taas waa midaan diidnay leeyihiin. Marka hadday biduuni shahwa iyo shahwo ay tahayba, nin gaara si gaara inay u fiiriso lama ogola, laakiin fiiradaa kore waa la ogolyahay ayay kala cala alcumuum haddaan dareen iyo damac jirin. Ayada markaa mujeedaa adiladan waxay muujinaysaa inay bannaan tahay oo ahlu cilmiga waa isku sii khilaafeen, laakiin wal owlaana waaba in laga wada tago aayadda naskeeda toos loo qaato oo ha fiirinina ayaa la yidhi marka ragga idinka ajnabiga. Wayaxfadna furuujahunna, farjigoodii ha ilaaliyeena la yidhi, farjiga ha xifdiyeenoo ha dhowreen. Macnaa hadda maxaa loola jeedaa? Waxa waaye ha astureen farjigoodii. Hadda markaa waxaa loola jeedaa farjigoodii ha astureen, xumaantana ha ka ilaaliyeen, hana astureenoo ha xifdiyeen, ay allaa yaraaha axadun, saasaa loola jeedaa, qofna yowsan arkin. Aayadaha Qur'aanka kusoo aroora oo farjigiina xifdiya ah, zinadii ka ilaaliya waay, ilaa aayadan maahane. Aayadan waxaa laga wadaa qofna yaysan arkin waay, oo gabadhii muslimada ahayd farjigeedii inuu arko cid aan ninkeeda ahayn uma banaana. Xataa maxaarimteeda, aabba iyo walaal iyo hooyo iyo ma arki karaan. Maa bayna sura warugba, xundhurta iyo jilbaha inta udhexaysa ma ka arki karaan.
Dumarka kale laftirkooduna ma ka arki karaan. Sidaasi waay. Marka hadde waxaa waaye waxfadna furuujahunna, ninkoodii maana cid kale yaysan farjigoodii arkin, cawradoodii arkin. Ragguna waa sidii oo kale, ha ilaaliyeenoo qofna yaysan arkin loola jeeda hadda ilaalintan. Walaa yubdiina, yaysan muujin dumarku, ziinatahunna, quruxdoodii, ilaa maa shaygii maahane dahara minhaa ka muuqday. Quruxdeeda iyo xarakadeeda iyo muuqeeda gabadhu yaysan muujin. Allah amray subxaanahu wa tacaala. Gabadha mu'minada hadday Alla rumaysan tahay, waa in hadda amarkiisa ay qaadato. Ee hadda hay'ad heble iyo hay'ad heblaayaha saas tiriya, waxaana xuquuqdeena naga maqan iyo qajajacda beenta ha ku daalina. Wixii Rabbi ku amray fuli waay. Quruxdaada ha muujin gabar mu'minada haddii aad tahay, ilaa maa dahara minhaa, wixii muuqday oo ay macnaa wixi aysan suuragal ahayn oon la qari karin ma ahane. Maxay yihiin marka waxa aan la qari karin oo muuqanaya? Laba tafsiiraa jirto saxaabadu ay ku kala fasireen. Labada waxay Cabdullahi bin Mascuud inuu ku fasiray waa dharka iyo go'a kor saaran iyo jalbaabka kor u saaran oo aysan suuragal ahayn in la qariyo. Hadda haddii maro kale lasii saaro, maradii haddana sii muuqato mar walba, soo maaha? Marka waa dharka wixii ka koreeya, sidii maaragta garbasaartii kore iyo dharkii iyo wixii kor saaraayoo kalaa, kuwaasaa laga wadaa, iyo waxa dharka hoostiisa ka muuqmuuqanayo oo dharkaasi kor saaran maahane oo aysan suuragal ahayn in la qariyo, oo dharka labiskii dumarkii ah iyo waxaan la qari karin. Cabdullahi bin Mascuud iyo Xasanulbasri, Ibnu Siiriin, Ibraahim Naqaci iyo keyrkood sidaasay ku fariyeen. Oo marka ilaa maa waxay leeyihin marka meel walboo jirka kamida waa qarsoomaysaa, marka wejiga iyo calaacalaha iyo ciribta iyo meel walba. Haddii ciribta ayadu mar walba waa in la asturaa, waajib waaye ayadu. Waxaa laga hadlaya wejiga labada calaacalood bis waaye. Hadda marka kulli ayay leeyihin ayaga tafsiirka Ibnu Mascuud iyo haddii la qaato, waa dharka marka la yidhaahdo meel ayaysan ka muuqan waaye, xata alwajhi walkafayn saasaa laga qaadana. Tafsiir kalaa jiro Cabdullahi bin Cabaas radia Allahu tacaala canhu uu ku wariyey oo Saciid ibnu Jubayr uu ka warinayo, uu leeyahay ilaa maa dahara minha wajhaha wa kafayha walkhaatim, wejigeeda iyo labadeeda calaacal iyo faraantiga calaacasha ku jira iyo wixii lamida waaye ayuu leeyahay. Sidoo kalena waxaa laga wariyey Cabdullaahi bin Cumar, Cikrime iyo Saciid ibnu Jubayr, Dixaag, intaba waa laga wariyey. Tafsiirkaana akharu lmufasiriina maray, Ibnu Jariir Atabarina waa rajax yeelay tafsiirkan alwajhi walkafayn in loola jeedo. Inta badan ahlu cilmigana halkaanay u badiyeen wajhaha wa kafayha, halkaasay u bateen oo ay mareen. Marka meesha waxaa ka soo baxaysa alwajhu walkafayn ayaa waaye marka meesha laga hadlaayo. Tafsiirka Ibnu Mascuud markii la raacana waxay ku jiraan waxa la qarinayo. Markii la raaco maxaa tafsiirka Ibnu Cabaasna waxay ku jiraan, kuma jiraan waxa la qarinayo, cawro ma ahan ayaa kasoo baxaysa. Fii bacdi ahli cilmi marka inaysan cawro ahayna culimada qaar waxay Ibnu Jariir Tabari oo kale wuxuu u daliishaday, wuxuu leeyahay ahlu cilmiga waxay isku waafaqeen, ay ijmaac ku yihiin haweenta mu'minada cawradeedoo muuqan in salaadeedu aysan ansaxayn, oo ay waajib tahay in cawrada la asturo markii la dukanayo. Shardi min shuruudi salaa waa satru lcawra. Haweentuna marka wixii cawra ka ah inay asturto waajib ay ku tahay, salaadina ka ansixi mayso, waa ijmaac ayuu yidhi. Waxaa kaloo ijmaac ah gabadha wejigeeda iyo labadeeda calaacaloo muuqda in ay duka karto salaadeedu ansaxaysana ijmaac waay ayuu yidhi. Meesha marka waxaa ka muuqata leeyahay alwajhu walkafayn inaysan cawrada ku jirin. Halkaas ayuu umaraa marka Ibnu Jariir Tabari iyo culimo kaloo fara badanna dhankaas ayay ka qaadeen. Culimo kalena waa ay jebiyeen ijmaacaasoo bacdi ahlicilmi ay kasoo guuriyeen meeshaas xoogaa ijmaaca in lagu jiro oo khilaafay waa warkaasi. Akhariyaddu marka halkaasay mareen alwajhu walkafayn inaysan cawro ahayn oo aysan waajib ahayn in la asturo. Waxaa kaloo marka mas'ale ah muwafaqa oo aan laysku khilaafsanayn wejiga in maaragta la asturo, niqaabkii la saaro, gacmahana qufaaseynka la geliyaahi, asturka noocaasi shay diina inuu yahay oo saxaabada saxaabiyaadkii dumarka saxaabiyaadka isticmaali jireen, waa shay min addiin ah waay. Asturka wejiga la asturo waa diin. Waxaa soo baxda hadda maalmahan in dad indhacdays la yimideen ay leeyihin indhashareerku diin ma ahan, waa dembi warkaasu. Indhashareerku waa diin waana astur. Daliilkana waxaa kugu filan hadda anagoo diinka saxaabadan ka qaadanaahe dad meeshaan jooga warkood lagama qaato. Xadiidkii xadiisul ifki aan kasoo sheekaynayna, Caaisha radia Allahu tacaala canha markii Safwaan ibnu Mucadal uu dul yimid oo inaa lilaahidiisa ay ku soo kacday, waan soo marnay xadiidkii. Muxuu ahaa? Waxay tidhi in uu maaragta markii uu inaa lilaahidiisa ay maqashay uu aqoonsaday, oo waxay tihi xijaabka ka hor uu i yaqaanay, saasuu igu gartay. Mar allaala markay soo kacdana xijaabkeedeen wejigayga saaray, waatay tiri, waa kaa wejiga ay asturatay. Xajkaoo kale haweenta wejiga indhashareerka iyo qufaaseenka waa laga mamnuucay. Haddana Caaisha waxay dhihi jirtay ragga ajnabiga markay soo qaabilaan wejigeenna waa asturan jirnay, markay gudbaanna waan fayda jirnay. Marka in wejiga la asturaayay oo haddii xijaabkii gabadhi la amray kadib aan la aqoonsanaynin oo wejigeedu qarsanaay, Caaisha radiallahu tacaala canha axaadiista laga wariyey ku caddahay ayna ku taallaa. Saxaabigaana hadda ku fasirayo Ibnu Mascuud waata hadda aan sheegaynay oo in la asturaayo ay qasab tahay uu muujinayay. Suuratul Axzaab marka aan tagnaa aayadda xijaabka ka hadlaysana haddana Kalaan soo aroori doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo. Marka halkaasi waxaa waaya inuu diin yahay oo gabadh inay wejiga asturato, gacmaheedana asturato, wax murana ma ku jiraan. Diin maaha qofkiinina waa dambaabay, khatar ayuuna ku jiraa. Waa shay diina ayuu diidaa, halis ayuu gulaya. Marka islaam imaamkiisaaba khatar galaya, maxaa yeele wax diin ah ayuu leeyahay diin ma ahan. Waa kow hortana xagga dhig. Laba, marka waxa kaliya khilaafku ka taagan yahay waa waajib in la asturo iyo waajib ma aha bes. Waa khilaafku wuxuu ka taagan, ogaaw, waa waajib in la asturo iyo waajib ma aha. Ee ma jiro mana loo baahno ma ahan khilaaf. Waa waajib iyo waajib ma aha ayaa khilaafku ka taagan yahay. Wal arjax xagga daliilka, daliil cad oo qadci ah oo aan laablaab lahayn oo waajibinayo ilaa hadda ma aanan arago, cilmi ahaan ma gaarin, walcilmu cinda Allah. Saa daraaddeed marka lama helaayo. Waxaa marka meesha muuqado gabadhii asturkeeda axwad ahaan inay wejigeeda astura tahay, waa wax jiro hadda aanan saxaabiyaadka ka sheegaynay. Waa sidaa. Midii aanan asturan oo waajib ma ahan u qaadatana, hadda waa midda xagga daliilka midii ku xoog badnayd waayo. Sidaas marka ogaaw, sida wanaagsanna inay asturato waa gabadha hadday asturan jirtay. Saas marka inuu diin yahayna in loo ogaado, diin maahada meesha laga saaro waa laga maarmaan. Marka waxaa walaa yubdiina ziinatahunna waxaan ku fasirnay ilaa maa dahara minha alwajhu walkafayn, tafsiirkaasaan inta badan raacnay. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha waliyadribna, ha yeeleen oo ha soo laalaadiyeen, bikhumurihinna ayaa layidhi. Marka waa khimaaryaalkoodii, khimaarka madaxa wixii la saartaa lagu hagoogto. Calaa juyuubihina, jeebabkoodii ha yeeleen, hagoogteedii madaxa saareed dhuunta iyo halkaa qoorta ha ku astureen waaye, oo hadda meesha qoorta saakada laga geliyaahi qawnaashaa ka imaanaysa waaye. Marka luqunteeda iyo qoorteedu ha asturato oo jeebabkaas ha soo yeelaan waaye. Jeebkan hadda waxaan nidhi waa qoorta dirucu leeyahay ama saakadu leedahay waay, ama funaada ay u gashantahay gabadhu leedahay waay. Walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdoodii yaysan muujinin, ilaa libucuulatihinna, xaasaskoodii qabay ma ahane, ragga qaba oo keliya ma ahane, nin kale yaysan quruxdeedii gabadha u muujinin oo hays asturtaa layidhi. Aw aabaa'ihinna, ama aabbayaashood oo keliya ma ahane, ninkoodii yaysan ma ahane, cid kale yaysan u muujin. Gabadha ninkeedii quruxdeedoo dhan ayay u muujin kartaa, jirkeedoo dhan, tin ilaa cirib. Wakadalika arajulu, tin ilaa cirib ayuu gabadhii uu qabay u muujin karaa. Labada isqabta waa sidaas, cawroo dhan ayay u muujin kartaa waa ninkeedii. Saasaa loo soo hormariyey marka asaga kow looga dhigay. Maxaarimta kale waa dambaysaa. Maxaarimtan kale maxay marka u muujin kartaa oo loo ogol yahay? Aabbihi iyo wixii ka dambeeya oo ehel oo dhan waayo moogta maxaarimta ah oo ayadoo noo tirin doonto. Ahlucilmigu waa isku khilaafeen oo qaar waxay leeyihin Shaaficiyada, Imaam Shaafici raximah Llahu tacaala, asura maa bayna sura wa rugba aysan muujin karin, xundhurta ilaa jilbaha inta ka dhexeeya ayaa ka xaaraama. Dadkan dambe la tirinayo inta aan ahayn oo kale ayay markaa gabadha ka fiirin karaan, aabbihii, walaalkii, eedadii, wax lamida. Gabadha waxay ka qarinaysaa maa bayna sura wa rugba, jilbaha iyo xundhurta inta udhaxaysa ayaa waajibka inay ka qariso. Marka mujeedaa wixii ka soo haray waa u muujin kartaa, saas ayay leeyihiin. Bacdu ahlicilmina waxay leeyihiin dhammaan hadda quruxdeeda marka mujeedaa mafaatinta keenayo dhan ayay ka qarinaysaa, sidaasay leeyihiin. Marka bacdu ahlicilmi qaarkoodna marka sidaa ayay leeyihiin. Waa meelihii macnaha iska muuqanayo sida madaxii oo kale iyo qoorqoortan iyo lugaha cirbaha iyo wixii lamid ay u muujinaysaa, saasaa bacdu ahlilcilmi leeyihiin. Oo inta kale waa qarinaysaa oo saakada ama dirici guriga ay ku joogto kale ayay haysanaysaa. Waa marka ninkii wixii ka dambeeyo oo maxaarimti ah. Marka waxaan soo aragnay waxaa kaloo hadda waajiba gabadha inay asturtay qariso lugaheedii iyo ciribteedii dhammaan, waa inaan meelna laga arkin, ilaan alwajhi walkafayn bisaan sheegnay. Aw aabaa'ihina, aabbayaashood inay u muujiso maahane. Maxaarimta aabbaa laga bilaaba, ninka marka laga soo tago maxaarimta kale maa bayna sura wa rugba wixii aan ahaynayn muujin kartaa. Labadaa lama ogola iyada, ijmaac waayo laisku raacsan yahay. Aw aabaa'ihinna, aabbayaalkood un maahane, dhalay ayaga waa aabbihii dhalay iyo aabbihii sii dhalay iyo aabbihii sii dhalay iyo aabbihii hooyadeed dhalay, waxa dhan aabbayaal le wa. Aw aabaa'i bucuulatihinna, xaasaskooda aabbayaashood maahane, waa ninka qaba aabbihiis, waa ilmaheeda awowgood waay. Aw abnaa'ihinna, ama ilmaheeda ayada ay dhashay, wiilasha ayadu ay dhashay, wiilkay sii dhaleen, waxay sii dhaleen farac. Aw abnaa'i bucuulatihinna, nimankoo ayaga qaba xaasaskooda ah ilmo wiilashoodii maahane oo aysan ayagu dhalin, wiilka ninkeedu dhalay ee haweenka kale u dhaleen ayagana marka mujeedaa maxaarimteeda ayay ka mid tahay. Aw ikhwaanihinna, walaalahood la dhashay, wiilasha la dhashay, ku aabba ah, ku hooyo ah, ku aabbayo ku hooyo ah, waa isku wada mid. Aw banii akhawaatihinna, aw banii ikhwaanihinna dheh, walaalahood la dhashay, wiilasha la dhalashay, wiilasha ay dhaleen, waa wiilka ay eedada u tahay, wiilka ay eedada u tahay, eedada laxmigaa laga hadlaa oo aabbihii la dhalatay ay tahay waay.
Waa maxaarimteeda ayay ka mid tahay. Aw banii akhawaatihinna, walaalahood, gabdhaha walaalahooday la dhashay, wiilasha ay dhaleen, waa wiilkay habaryarta u tahay, ayadana maxaarimtiisa ayuu ka mid yahay. Aw nisaa'ihinna, dumarkoodii. Dumarkoodii maa naagoo dhan maa laga wadaa? Maya, dumarka mu'minaadkaa loola jeedaa. Gaalada maya, naagaha gaalada ajaanibay ka yihiin, ma u muujin karaan quruxdoodii, waa ka asturanayan sida ninka ajnabiya. Naagaha aan ku diinta ahayn waxay doonaan ha haystaan oo diina, mar haddayba islaam ahaysan, aysan muslim ahayn, shaqa iskuma leeyihin. Haweenkiina la yidhi, haweenkiina yaa laga wadaa? Waa awin nisaa'i lama dhihin ee haweenkiina a layidhi. Kooda yaa waaye? Waa mu'minaadka waaye bes, gabdhaha muslimaadka ah ee mu'minaadka. Lal kaafiraat maya, gaala kuma jiraan waay. Aw maa malakat aymaanuhunna, ama midigtiinu waxa ay milkisay, addoommaha idinku aad leedihiin. Gabadha mu'minada addoonka ay leedahay oo milkigeedii ah maxramkeeduu ka mid yahay, maxaarimteeduu ka mid yahay, sida raajixa waay. Bacdi ahlilcilmi ku fasiraa jiro waa addoommada dumarkaa loola jeedaa, ragga kuma jiraan, laakiin waa addoommada ragga laftirkooda ku jiraan. Maxaa yeele xadiidaa jiro, nebiga addoon ayuu wuxuu siiyey gabadhiisa Faatima ah radia Allahu tacaala canha. Markaas maalin maalmaha ka mid a addoonkii nebigu isla socda ayaa u yimid. Marka ayadoo xoogaa saaka gaaban haysata, hadday hoos u jiidana madaxii iyo qoortii kor ayaa muuqanaysa, hadday kor usoo jiidana lugihii iyo waxbaa muuqanaya. Ayadoo marka cidhiirigaas ku jirtoo dhibtoonaysaa nebigu arkay. Markaasuu yidhi: "Laa junaaxa calayki, wax dembiga korkaaga ma ahan inaadan astur dhammaystiran aadan qaadanin. Inamaa huwa abuuka wa ghulaamuka." War aabbaha iyo addoonkaagii le waa meesha waxa jooga, wax culays iyo astur kuguma waajibin. Xadiidkaasi marka wuxuu nascad ku yahay addoonka ninka ah oo gabadha ay milkisay laftirkiisa in maxaarimteeda uu ka mid yahay. Waa addoonka sifa sharciga ku yimid aan ka hadlaynaa, adeega ma aha, qaadimna ma aha, yaan lagu sirmin. Dad waxaa yimid hadda addoonkii adeega isaga fasirayo. Adeega maana, addoonku waa sifo gaar uu leeyahay, addoontuna sifo gaaray leedahay. Waa gaale iyo muslim diriray, dad ayagoo gaala safkii gaalada jira lasoo addoonsaday oo lasoo qabsaday, kuwaas waay kuwa laga hadlayo bis. Aw ittaabiciina hayri ulil irba, aw ittaabiciina, ama kuwii raacayay, raggii soo raacayay, hayri ulil irbati, dan iyo xaajo kuwa u saaxiiba hayrkoodna ah, min arijaali, raggana kamida. Yay yihiin kuwaasi? Kuwa iska soo raaco guriga iska yimaada maa laga wadaa? Maya, ee nimanka ablaha ah ee waxba aan kala ogeyn ee mactuuha ah ee dabaalka ah ee aan ciniinka oo aan dareenka iyo damaca dumarka xaggooda midna ku lahayn, kaas waaye. Maxaa yeele hadda asturkii marka mujeedaa fidnadiisa ka dhalan ayaaba ku jirtay, moogtahay. Midkaa marka ablaha ah ee waxba aan kala ogeyn ee marka ciniinka iska ah, kaas waaye midka laga hadlaayo oo aan dumar iyo dantood midna u kala ogeyn. Kaas waa midka aayaddu ay sheegayso, oo haddee marka dabaalnimo iyo wax lamida ah kuwa soo raaca ee aan akifada ahayn, aanan gabadhi u qalmin, haddana aan ayaga hami iyo damac xagga dumarka iyo rabisho midna aysan ka ahayn, taas waayaba kuwa laga hadlayo. Marka aw itaabiciina hayri ulil irba min arijaal, yacni kalujaraa'i waalatbaac aladiina laysuu biakifaa'a waay, aan gabadhiina u qalmino marka mujeedaa, haddana aan mugafal aho laa shahwata lahu. Cabdullah bin Cabaas sidaasuu ku fasiray. Aw itaabiciina min hayri ulil irbati min arijaal waxaa waaye almugafal aladi laa shahwata lah, waa midkaan waxba kala ogeyn ee aanan shahwo iyo dareenkeed midna ku jirin. Huwa alablah, doqonka waaye, maxna aan kala ogeyn, mukhanadka ah ee aan marka mujeedaa hadee wax oo ciniinka ah, kaas waaye midka aayadda ay sheegayso. Aw itaabiciina hayri ulil irbati min arijaali kamida waay. Ama haddii marka mukhanadka midka lagu tiriyey dareen dumar iyo dumar xaajadood inuu kala yaqaano u dhug leeyahay laga dareemo, ragga caadiga ah lamid naqana, waa ka asturanaysaa gabadhi waay. Ama midkaas ablaha iska ahe, iska waalanoo, ma iska caqli dhimanoo, iska maangaabanoo, hadda marka mujeedaa gurigaa iska joogo, haddaa kaba ajnabi aduu doona ha ahaade, iska ad adeegayo, aan waxba kala ogeynoo dumar iyo damacood iyo xaajadood midna aan kala ogeyn, kaas hadda marka mujeedaa ka asturan mayso oo marka mujeedaa sidaas waaye, oo waa u muujin kartaa, oo waxaa lagu daray maxaarimta safkooda lagu soo daray, ajnabiba ha ahaadee. Laakiin haddii saas soo ahaa laga dareemo in xoogaa wax uu kala ogyo, wax garanaayo, waa laga asturana, waa waajib. Xadiiska saxiixana waxaa ku sugan Caaisha laga wariyey, nin mukhanath ah oo noocaas la sheegayo oo hadda ciniin oon waxba kala ogeyn ah nabiga ehelkiisa iyo gurigooda soo geli jiray. Markaase waxay ku tiri jireen ninka mukhanadka hayri ulil irbati inuu ka mid yahay. Nebigaa maalin maalmaha kamida soo galay, marka ninkii saas ahaa oo kala tiltilmaamaya naag oo ninuu la tilmaamayo jihaada loo socdo magaalo heblaha haddaa tagtaan uu yidhi, naagaha magaaladaas ha isku halmaamin. Maxaa dhacay? Khatar waayuu yidhi. Maxaa dhacay? Innahaa idaa aqbalat aqbalat biarbacin. War naagahaas oo halkaa joogta, naagta aan kuu tilmaamayo, hadday soo qaabishay soo socoto, afaray ku soo socone. Waidaa adbarad adbarad bithamaanin, hadday jeesatana sideeday kusii jeesane. Khatar waaye, iska ilaali naagtaas, ogow. Naaga iyo xaalkeedu hadda dareemaa soomaa kala wadwadaa. Nebigu wuxuu yidhi: war midkaani waa kala yaqaanaa. Alaa araa haadaa yaclamu maa haahunaa, laa yadkhulanna calaykunna. War midkaani waa khatar, balaaye qabaa, maanta kadib yousa idiin soo gelin, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Magaaladana waa laga saaro, meel baydaa la yidhaaho banaanka magaalada ha la yidhi, bax aad soco, ka bax magaalada, ilan waa Lagu sirmaaho, waxaa la leeyahay dad badana dhahay waxba kale ma oga ninkan, markaasaa lagu sirmaa waay. Bax banaanka ka adaala magaalada, meel banaana la dejiyey. Magaalada jumcadii bis ayuu imaan jiray, soo raashin quudanayo waay. Waa kaa marka hadda mukhanadka midka ahaa, haddii la ogaado inuu cilmiga iyo arrimaha u kala leeyahay, damaca dumarka iyo xaalkoodii kala yaqaano, waa laga saaraa safka, kuma jiro isaga waay. Aw ittaabiciina hayri ulilbati min arijaal waa kuwaas ee ma ahana xerowga guriga iska jooga iyo adeegaha iska jooga iyo nimanaha hadda isaga fasira ma aha kuwaas. Hadda ninkii raga ah oo raganimadiisi loo wax garto, wax dareensan, haye balaayo waaye, dadka ha u miinaynin waa marka balaayadaasi waay, oo dumarkii ha ku sirin, yaan balaayo ka raacina waay. Ee kuwa la sheegayo waa kuwa aan hadda tilmaamno, wax dana xaaja iyo dumar xaggooda midna aan kala hayn waay. Haddii lagu ogaadana laga saarayo safkii waay. Aw itifli, ama caruurti, aladiina lam yadharuu, aanan daahirsan oon muuqanin, calaa cawraati nisaa'i, caruurka yar ee aan qaangaarin ee aan kala aqoonin dumar iyo xaalkoodii, aan waxba kala ogeyn. Ilaa ninkii weynaayo waxba kala garaynayn aaba la fasaxay. Ilmaha yar oon qaangaarin ilmanimadaa lagu fasaxayay oo ay u raacsan tahay inuusan waxba kala ogeyn. Xikmaddu marka aayadda waxay leedahay aan waxba kale lam yadharuu calaa cawraati nisaa, ee aan kala fahmin, waxbana aan kala dareemin, waxna aan kala ogeyn waaye. Ilmaha yaryar ee aan waxba kala ogeyn kuwaas waaye kuwa aayaddu ay sheegtay. Marka da kuma xirna ilmaha ee kala garasho iyo dumar iyo xaalkoodii waaye. Canuga yar ee marka faahim ah ee khatar ah ee dumar iyo xaalkood iyo xaaladaha dumarka quseeya gaarka ah ee rag iyo dumar waxa u dhexeeya dareemi kara ee fahmi kara ee kala sharxi kara, hadda waaba laga yaabaa 5 jir iyo 6 jir kala sharxi kara in la hele, ama 10 jir aan waxba kala ogeyn in la arko. Hadda da iyo da'yari keliya lama fiiri maayana, xaaladaha dumarka iyo cawradooda iyo hadalkooda midna aanan kala fahmaynin iyo kala socodkeedii. Laakiin cunugu haddii arrinkaasi uusan waxba kala fahmaynin, soo gelidda haweenta usoo galo waxba dhima ma lahan. Laakiin hadduu muraahiq yahay ama uu ku dhowaada qaangaarkii, kana garagara arrinkaas, waxna kala fahmi kara, naagta qurxoon naagta fil daran kala fahmi kara, kala tilmaami karo, macluumaad iyo warbixin keeni kara, haweenta inuu usoo galo lama ogola waay. Marka kuwaas lama ogola inuu haweenta usoo galo. Laakiin midkaan waxba kala garanaynin waa la ogol yahay waay. Marka ha yaraado ha weynaado, kala garashadaasaa laga cabiraa, da lagu cabiri maayo waay. Walaa yadribna, intii marka maxaarimtaa markii la tiriyey iyo inta la ogyaho marka quruxdooda aysan ka qarinaynin, waxaa haddana Ilaahay sheegaa: walaa yadribna, yaysan gabdhaha mu'minaadka dhulka ku garaacin, biarjulihina, lugahoodii, liyuclama, si loo ogaado, maa yukhfiina, waxa ay qarinayaan, oo min ziinatihina, quruxdoodii wa. Naagihii jaahiliyadu waxayaan markay jidka soconaysa lugtana khilqaal aan dhawaaqayn uu ku jiro, codkiisa la maqlaynin, lugta ayay dhulka ku tumaysaa si shanqartiisii loo maqlo. Gabdhaha mu'minaadkaha laga reebay. Waxaa lamida marka shay kasta oo quruxdii qarsaneed banaanka soo dhigaaya. Ibnu Kathiir sidaasuu leeyahy: wakadalika ida kaana shayun min ziinatiha mastuuran fataxarakat bixarakatin litudhira maa huwa khafiyun dakhala fi hada nahyi. Waa ka hadda ogaaw, mufasiriintu sidaasay u fasireen. Waxaa lamida wax kasta ee ziinadeeda iyo quruxda gabadha u qarsanayd hadday la dhaqdhaqaajiso, dhaqdhaqaajintaas ay ku muujinayso wixii qarsanaayo quruxdeeda, nahyigan ayuu ku jiraa. Waa marka xarakada laafyada iyo rididda isjaljaleeciska iyo socod maaragtay muujinaya qurqurxinteeda looma ogola gabadhi. Socod caadi oo nadiif oo tartiibkeeda ah waa inay isaga socotaa gabadhii mu'minada ahayd. Walaa yadribna biarjulihina liyuclama maa yukhfiina min ziinatihina. Watuubuu ila Allahi, Allah u toobadkeena dadu, jamiican, dhammaan xaalaatihin, lacalakum, waxaad mudantihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Watuubuu, u toobadkeena, ayuha almu'minuuna, mu'miniintan ee watuubuu ila Allah, Allah u toobadkeena, jamiican, dhammaan xaalaatihin, ayuha almu'minuuna, mu'miniintiyow, lacalakum tuflixuuna, waxaad mudantihiin inaad liibaantaane. Marka hadda aayaddii axkaam kalena waa inoogu dhiman tahay oo xijaabka asturkiisa iyo sharciga iyo nidaamka uu yahay shuruudaha laga rabo, insha Allahu tacala ayaan rabnaa inaan ayagana kasii hadalno. Marka darsigeena kalean kusii dhamaystirayna. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.